Wasiiradiisu runta uma sheegaan. Iyo dadka uu isleeyahay Cabdiraxmaan waxbay kula wadaanoo dalkay kula wadaan. Xabaddii suugee la soo riday way iga dul yeedhayso, way dhaaftayba. Hoobiyihiina waan isdul taagay. Haddii ciidankaa la taataabtana, bal hadda arrintaa u fiirsada, haddii la taataabto ciidanka SSB iyo G36 Burco, nimankaan arkayay hubkoodu Burcay soo gelayaan. Haddaan dowladi jirinna annagaa isdifaacayna, naga taga, hana dhaafta dowladdu, annagaa isdifaacayna, awalba xoolaha iyaga cuni jirnay. Qaramaynta waa sax in wax la qaramay, laakiin sidee loo qaramaynayaa? Goormay habboon tahay? Lama baabi'in karo. Cirona waa la waalayaa, Ciro been bay u sheegayaan. Halkan Sool waxa ku wajahanay ma aha Dhulbahante, waxa weeye yamyam iyo qadaad weyn iyo luga weyn iyo dhaka weyn ayaa isku soo urursaday meeshaa. War maanta Cabdiraxmaanow, haddii Caynabo la qabsado ama Oog la qabsado, Habar Jeclo lagama qabsan, Ciraa laga qabsaday. Adaa Somaliland ka talinaya, wasiiradaadu dadka ma dhex geli karaan, mana yaqaanaan, dadkuna ma rabaan. Annaga runta kuu sheegayna, dadkaaguna loo kalaas bay u haystaan. Seerasii miidhan baad qaadatay, nabad baanu kula wadanaa. Inta keliyay rabaan waxa weeye markaad ka masaxdo gawaarida raggii la deganaa degaanka SSB iyo G36, raggii la deganaa iyagaale baad ka dhigtay. Waana cadaalad daro inuu Khadaloo cararay fadhiyo madaxtooyada, anna aan suuqa lugeeyo, bacadku aan bacadkaa lugeeyo. Cadaalad darro ka weyn oo jirtaa ma jirto, oo aan telefoonka garaaco la qaban waayo. Waar Ciro xiniyahaygii buu mid jeebka ku sitaa iyo naasa dumar, naas dumar iyo xiniyahaygii buu jeebka ku sitaa. Qabta telefoonkayga baan ku waana leh.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aanu ku falanqayn doono arrimihii u dambeeyey ee xaaladda gobollada bariga ee colaaduhu ay ka aloosan yihiin, iyo sidoo kale qaramaynta la qaramaynayo ciidamada madaniga ah ee kala duwan, gaar ahaan kuwa jiidda Buqdharkayn ilaa Balle Cumar. Waxaa barbarkayga taagan oo arrintaa ila falanqayn doono Maxamed Cali Maxamed Bogi, oo isagu indhihiisa ku soo arkay, booqdayna deegaanadaasi aan hore u soo sheegay. Soo dhowow, Maxamed.
Waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan tegey Rabadaanta oo 23-na ayaan halkan ka baxay. Caynabaan tegey, Oog baan tegey, waan dhaafay. Waxaan tegey Buqdharkayn, Balli Cumar, Qorulugud. Intaas jiiddu waa jiiddaa dhereerana sidaasa. Waxaan indhahayga ku soo arkay waxa Hargeysa yaalla iyo waxa meesha yaallaa ee beri yaallaa, cirkiiyo dhulka isu jiraan. Xasanow, madaxweynaha Ciro wasiiradiisu runta uma sheegaan. Iyo dadka uu isleeyahay Cabdiraxmaan waxbay kula wadaanoo dalkay kula wadaan, runta uma sheegayaan, way u qurxinayaanoo dhinaca quruxda badan ayay ka tusayaan. Anigu waxaan soo arkay ciidamadan laleeyahay waxbaa la qaramaynayaa, waa ciidamada keliya ee jiidda hore ay isku hor fadhiyaan huwanta. Ciidanka qaranku 8 kilomitir ayay gudaha dalka Somaliland ku soo jiraan. Balli Cumar bay joogaan. Kuwa kalena Qorlugud iyo ta kale waxaa isu muuqda eedaanka masaajidkaa isu baxaya. Waxba isuma jiraan. Xabaddii suugee la soo riday way iga dul yeedhayso, way dhaaftayba. Hoobiyihiina waan isdul taagay. Anigoo taagan, ciidankiina iga dambeeyaan bay hoobiyi wuxuu ku dhacaya halkan. Waxaan soo arkay madaxweyne horta xagaaji buu isleeyahy, laakiin madaxweynaha waxaan kula talin lahaa.
Horta intaynaan gaadhin madaxweynaha taladaad u soo jeedinayso, intaynaan gaadhin, bal si hufan u dhammaystir deegaanada aad soo aragtay, xaaladoodu siday ahayd, ciidamada madanigii xaaladday ku sugan yihiin, bal si hufan noogu sharax.
Waliba horta meeshan waxaan arkay ciidanka SSB iyo G36 oo ishor fadhiya ayaan soo arkay anigu. Haddii ciidankaa la taataabtana, bal hadda arrintaa u fiirsada, haddii la taataabto ciidanka SSB iyo G36, Burco nimankaan arkaya hubkoodu Burcay soo gelayaan. Yacni maan arag ciidan hor fadhiya. Waxaa la yaab leh oo aan la yaabay, ciidan qaran baa la sheegayaa. Ciidanka qaran maxaa ciidanka shacabka ah hor dhigay oo 10 kilomitir ciidan shacaba loo geeyayoo ciidankii qaranka loo dhigi waayey Buqdharkayn dusheeda, Qorlugud horteeda maxaa loo dhigi waayey? Anigu ma jirto, ma jiro.
Dee laakiin ciidanka qaranku marka la soo weeraro ciidamada madaniga ah mar kasta way u gurmadaan. Taasi maanay kuu muuqan?
Maya, gurmad laga dooni maayo. Waxaan doonayaa, waxaa la doonayaa oo waajiba in ciidanka qaranku dadkan bulshada Buqdharkayn iyo Qorlugud ku nool, haddaynu qaran nahay, inay la difaaco, ay iyagu difaacaan. Ciidanka qaranku ha difaaco oo dowladdu ha difaacdo. Xabad laguma ridi karo Qorlugud. Haddaan dowladi jirinna annagaa isdifaacayna, naga taga, hana dhaafta dowladdu, annagaa isdifaacayna, awalba xoolaha iyaga cuni jirnay. Waxa weeyaan dowladdu ha tagto. Maalin walba waxaa ku dhimanaya inamo yaryar oo inamadii xoolahooda la joogaya ayaa meesha ku dhintaa. Ma garatay? Waan garanayaa inaan ciidan reer hayn karin, ciidan meel degan oo aanay saanadoodii waxooda hayn karin, laakiin waxaa jira meesha qorshe xumo. Qaramaynta waa sax in wax la qaramay, laakiin sidee loo qaramaynayaa? Goormay habboon tahay? Sidaa loo qaramaynayaa? Goormay habboon tahay?
Sidee loo qaramaynaya?
Sida loo qaramaynayaa, nimankan la yidhaahdo huwantu horta waa kuwan SSB da iyo G36 oo kale oo hub la siiyey ee maaha ciidan dowladeed. Waa kuwaasoo kaleoo tignika wata oo back up ay u samaynayaan farsamo yaqaankii iyo ridihii iyo wixiinoo dhar carabiga loo geliyey oo laga keenay ilaa Soomaaliya, ilaa Puntland. Eeg ridihii taliyihii aagga kuwaacdii kuwan la mid ahaana waa kuwa xagga hore soo yaalla. Waxa weeyaan ninka ku taliyey, anigu waxaan weli yaabanahay waxa dowladda marin habaabinaya ee ku yidhi qaramaynta niyo ma batrool baa laga helay. Dal in la difaaco un baynu isku haynaa, waa in dalka la difaaco. Maxaa qaramaynta? Waxaan qaramaynta batroolka ku jiraa muxuu yahay? Nimankani hadday kaa barbar dagaalamaan xitaa waa nimankii dagaankooda ahaa, ceelkii bay garanayaan, waddadii bay garanayaan, ninka la dagaalamaya hebel u garanayaan. Askariga laga keenay galbeed wuxuuba moodayaa kuwiisii, maba garanayo. Dabeedna intuu dhuunta ka soo galuu dilayaa taliyaha. May fahamtay? Lama baabi'in karo ciidanka Ciidanka madaniga lama baabi'in karo.
Madaniga.
Cirona waa la waalayaa. Ciro been bay u sheegayaan. Wasi waa odayada madax dhaqameedka ahi, lacag bay qaadanayaan, gawaari bay iibsanayaan, gaari Land Cruiseraa la siisanayaa dhiigga dalka iyo dalka iyagii aanu inagu degi jiray aanu ka nimi bari, gaari Land Cruiseraa la siisanaya. Oday dambe oo gaari Land Cruiser waar shalay ayay ahayd markii degaankan aan anigu ka soo jeeday la yaabo Goof iyo Ceeryaan raggii ka tegey ayaa la kaxaystay oo ay maqan yihiin. Nabadgelyo taallo bari heedhe, dhulkaa aan soo arkay nabadgelyo ma taallo. Wax nabadgelyo hadal hayaana ma jiro. Cid ugu ballan qaaday oo tiri nabad aniga eg Warsangeli way la soo hadleen, way ka duwan yihiin nimanka Dhulbahantay. Waxay igu yidhahdeen shimbirtii kuwii dabadina way la soo hadleen, kuwa Ceeldaahir iyo joogaana way la soo hadleen. Waxay yidhahdeen anagu Somaliland baanu nabadgelyaan doonayna, run iyo been waxay doontaa ka noqdo. Qoladan huwantu Dhulbahante maaha. Halkan Sool waxa ku wajahanay maaha Dhulbahante, waxa weeye yamyam iyo qadaad weyn iyo luga weyn iyo dhaka weyn ayaa isku soo urursaday meeshaa. Ma garatay? Maca Jayniis baa dhex cararaya, maca ururdiimeedadii khatarta ahaa baa dhex cararaya.
Chinesku xaguu ka yimi?
Jayniisku Taiwan buu inagu dilayaa, Taiwan buu inagu dilayaa, inuu Ciso fashiliyuu doonaya.
Cirana waxbaan qaramaynayaa buu leeyay.
Waayahay.
Waxaa xaaladdan ila soo arkay nin la yidhaahdo Xildhibaan Caga Yare oo ka duwan xildhibaanada. Anigu imika isagii arrin personal waan isaga caraysanahay, laakiin shakhsiyaddiisa iyo ninnimadiisa waa qiraya. Waa qiraya. Ninkaasi xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee bariga, gobollada bari ka soo baxa, wuu ka soo baxay. Inamada SSB iyo G36-ka oo gaajoonaya ayaanu u tagnay. Awr buu u qalay, wuu la dareen noqday, waa ka dhex fadhiya xildhibaanka gobollada bari Abokor, xildhibaan Abokor Faarax Warsame ayaa la yidhahaa. Waxaa laga soo doortay Caynaba, waa ninkii ila socday. Ninkaasi dareenkaa aan qabo mid ka halisaysan buu qabaa. Qaar kuwii xildhibaanada lagu sheegayey oo halkan casiirka ku cabaya oo reer bari ah oo lacagta siinaya baan u malaynayaa, waxay siinayaan kuwan casiirka cabaya oo iskriin bay hablaha u siinayaanoo waa kaa. Anigu ma odhanaya wax kale u siinayaan, iskriin iyo jallaatay u siinayaan hablaha. Askartaasaa u baahan, adeer. Askar intaad aad leedahay Abakor waa la xidhayaa, lama xidhayo Abakor, cid xidhi kartaana ma jirto.
Waayahay. Maxamed Cali Maxamed Bogiyow, adigu horaad u soo jeedisay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro jallaafo siyaasadeed loogu dhigayo arrintan qaramaynta ciidamada madaniga. Waad tagtay deegaanadii ay joogeen, indhahaagaad ku soo aragtay. Bal nuxurka talada ugu dambaysa ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad u soo jeedinaysaa maanta maxay tahay?
Waan hayaa talada. Waxa weeye, waxaan leeyahay madaxweynaha, qoriga huwantu sidato ee halkaa inamadaan u tegey kaga soo dhacaya ee aniga laygu soo riday, xaggeenna maan arag meeluu yaallo iyo cid ridaysa toonna.
Nooc muu ahaa qorigaas?
Waxa weeyaan hoobiye iyo suug. Cabdiraxmaan waxaan kula talinayaa, ciidanka qaranka hadduu hubsito, buqdharkayn dushiisa geey, suu qoriga halkaa ka soo dhacaya qori la mida ka horgeey. Waa qodob taasi, waa talo. Qodobka labaadaan kula talinayo waxa weeye, dhulka bariga faranta tag, adigu indhahaaga ku soo arag. Adigoo nin kale ah oo anigoo kale ah haddaad iman weydo, aniga xidhoo beenaalay qor. Xaaladda halkan lagaaga sheekaynayo, xaaladda meesha taalla wax isu dhow maaha. Ha isku taataabanin. Ciidanka ku difaacaya waa ciidanka SSB iyo 36. Ciidankaasaa ku difaacaya. Waxay yaqaaniin ceelka nimankay yaqaanaan, gurigooday yaqaanaan, meeshu ka soo baxay bay garanayaan, waddadu kaga imanaya yaqaanaan. Way tababaran yihiin, way ka geesisan yihiin kuwa kale. Reer miyiga meeshaa dega halkooda haddaad wax ku tarayso, halkaa ay taagan yihiin waxba uma baahna, tababar uma baahna. Bartaa ay taagan yihiin hub iyo raashin ku sii ayaan kula talin lahaa. Hub iyo raashin waxay cunaan ku sii, aday ku difaacay. War maanta Cabdiraxmaanow, haddii Caynaba la qabsado ama Oog la qabsado, Habar Jeclo lagama qabsan. Qaar baan arkayay meelaha suuqa kale, Habar Jeclaa hubka laga dhigaya, Habar Jeclaa Isaaqu la coloobay. Waxa anigu ma dhegaysanayo, ninka aragti dheer baana. Ciraa laga qabsaday, adaa Somaliland ka talinaya. Wasiiradaadu dadka ma dhex geli karaan, mana yaqaanaan, dadkuna ma rabaan. Annaga runta kuu sheegayna, dadkaaguna loo kalaas bay u haystaan. Seere C miidhan baad qaadatay, seere A iyo seere Bdii suuqay joogtaa. Cirow, runtaa kuu sheegayaa maanta, anigu ninkii meel walba kula marayay maaha. Seere C baad qaadatay, wasiir qura oo la xulan karo maad qaadan.
Seere C maxaad ka?
Seere C waxa weeye A iyo B iyo C. A iyo B iyo C ma lagu baasaa markay taxamada la qaado? Seere C baad guratay. Nin kursiga quri u muuqdo oo aanu u muuqan dalkiisa, degaankiisa, oo aan la dareenahayn bulshada uu ka soo jeedo ee isleeyaan kursiga lagaa qaadin, ilaa uu ninku kursiga nacana wax ma noqdo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Cayn gebigeeda wax Habar Jeclaa degta, maba degaan iyagu, maba degaan, maba degaan, ma garatay? Waxa laysku haystaana waa siyaasad, siyaasad weeye. Dowladdanna waa loo qarinayaa iyo Ciro.
Way khiyaamaynayaan. Waxay doonayaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn markay sheegteen, marka la baabi'iyo kuwii la deganaaye iyana sheegtay Sool iyo Sanaag ee dadkii degaanka ay wada yaaleen, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo ay intaba Habar Jeclana degaan ka tahay, marka laga masaxo la yidhahdo Habar Jeclo ma degto, inay Soomaaliya ku yidhaahdaan saddexdii gobol waanu haynaa, annagaa nalooga tegayo, SNM baanu dagaalamaynaa, laba maamul baanu nahay, na ictiraafa. Soomaaliyana waa loo aqoonsada, waana loo aqoonsanaya. Halkaana dowladdani waa ku fashilmaysa, taasayna miiqayaan. Anigu markaa Ciro waxaan kula talin lahaa SSC iyo G36 midna ha baabi'ini. Haddaanad nimankaa degaanka siinayn oo lahayn degaankaa ha qaataan haddaad leedahay, dee waa barnaamij gooniya. Haddaad leedahay ha qaataan degaankaa, laakiin bahal baa laguu dhuubayaa, bahal baa laguu dhuubayaa, siyaasad nabad baanu kula wadanaa. Inta keliyay rabaan waxa weeye markaad ka masaxdo gawaarida raggii la deganaa degaanka SSB iyo G36, raggii la deganaa iyagaale baad ka dhigtay, waana waxaa loo aqoonsanayaa oo Soomaaliya dabada ka jirto waxay u aqoonsanaysaa maamul goboleed, adigana SNM baa lagaa dhigaya.
Waayahay, adiga Maxamed Cali Maxamed Bogiyow, madaxweynaha kulan horaad yeelatay.
Waan gartay.
Kulankiina kaaxigaana wuxuu ahaa iidda.
Daba haa, inaan kulmayno haa.
Xagguu ku dambeeyey ballankiinni?
Horta niyow, waxaa mushkilada horta Ciro wuu garanayaa markaan hadlo, laakiin Somalilantu hadalka ma taqaano. Hadal hanjabaada ayaa cabasho u yaqaaneen. Waa xoolo dhaqato dadka badidiisu. Proposal waa kuwa ila dabagalay. Tolkay Isaaq waxay isugu baxeen xoolo dhaqato. Daaroodku imika waxay qoraan ninka ugu aqoonta badan leh waa ninkaa ay ka daba qaylinayaan, Bogi bay sheegayaan.
Waay.
Markaa waxaan kuu sheegaya, madaxweynaha waanu saragnay, madaxweynaha waanu saragnay. Waxbuu ballan qaaday. Wixii uu ballan qaaday
Sidii baad u sugaysa?
Horta sidii baan u sugayaa.
Waay.
Laakiin mid baan leeyahay, waxaan is leeyahay madaxweynuhu niyow ballanbeenaalena kumaan aqoon. Midda kale, anigu aad iyo aad ayaan isugu dhoweyn. Waxaan se filayaa iminka oo aan dareensanahay muddadii aanu ballannayna waa taa gaadhay oo gaadhay. Nimankii maalintii aanu suuliga sidanay ee anigana halkaa layga qabanaye ee sidaa ay ii qabanaysay macawisleydu, isagana gaas maasta indhaha lagaga shubayey, kuwii yaacay ee cararaya ee aan arkaye halkaa orod kaga baxay ayaa Ciro ag fadhiyo wasiira ka dhigtay. Waxa ayaan darro ah inaan anigoo shafka u dhigayno suuqa wareegayo oo lugaynayo. Waa ayaan darro, waa wax yacni lagu ilqaadi karo madaxweynaha iyo xisbiga Wadaniba inaan kii ninkii halgamayna, waana cadaalad darro inuu Khadaroo cararay fadhiyo madaxtooyada, anna aan suuqa lugeeyo, bacadku aan bacadkaa lugeeyo. Cadaalad darro ka weyn oo jirtaa ma jirto, oo aan telefoonka garaaco la qaban waayo telefoonka.
Telefoonkeed garaacday?
Dee waxaan garaacay kooda kala jooga xogayaa u ah, ka yare brotocool la garan maayaane, ka yare brotocoolka isku sheegayaan garaacay, oo Maxamed Buur baan garaacay, oo waxaa la joogaan garaacay. Ma garatay? Mid qabanaya male, mid intaan qabtay qabtayna kuma jiro.
Goormaad garaacday?
Waa cadaalad darro.
Goormaad garaacday?
Waxaa u gurtay.
Goormaad garaacday?
Dee waxaan garaacay soomaanaan ballamin madaxweynaha, saakaan garaacay, ma qabanayaan. Waar Ciro xiniyahaygii buu mid jeebka ku sitaa iyo naasa dumar, naas dumar iyo xiniyahaygii buu jeebka ku sitaa. Qabta telefoonkayga baan ku waana leh.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa siyaasiga caanka ah Maxamed Cali Maxamed Bogi oo aanu ka waraysanaynay, isla markaasina aanu wada falanqaynaynay safarkiisii uu ugu baxay deegaanada Oog, Caynabo, Balli Cumar, Qorlugud iyo Boqdharkayn. Tan iyo isarag maqal dambe, waxaanu idin leenahay aniga iyo siyaasiga caanka ee Maxamed Cali Maxamed Bogi, nabadgelyo.
Nabadgelyo.